Sidoo kale beertani Madiina waxaa lagu dhaqaa oo jooga digaaggii aan bulshada mar walba aan oga waranno. Digaaga horta systemkiisa laba qaabood baa loo dhaqaa: qaab loo yaqaano layers oo ukuma ah iyo broilers oo hilib ah. Inay bulshada sidaas u fahanto weeye. Digaagna waa digaag exotic ah ee bannaanka ka yimaada, ee digaagan waxaa weeye mar walba dhalaya, 360 maalmood bay dhalayaan, maalinna coq ma gelayaan. Digaaga kalena waa digaageena loo keliya ah ee waddanka jooga, waxay dhalaan yacni 11 beri. Digaagadaas marka inta badani waxay ku kala duwan yihiin, kuwana dibadda ka yimaadeen, kuwana dalka joogaan. In bulshada intaasaa horta u fahanto. Ukumahaad arkaysaan breedkan saa usoo ku soo saaraya, yacni dadka waxay u maleeyaan inay tahay cunno la siiyey ama wax la siiyey, laakiin waa breedka iyo geneka bay ku xiran tahay. Waxaa arkaysaa marka qaarkood digaag cad oo dhalaya oo kun guduuda dhalaya, marka waa wax genetic ah. Waxaa nooga warrami doona warbixintana siinaya Doctor Sorow.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa, Doctor Dirshe. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo gobolka Togdheer. Digaagan sida uu ka warramay waxa weeye waa qaybtii layerskii oo ah ka ukunta soo saara suu ka warramay. Waxaana weeye waa indigenous, laakiin deegaankan lagu dhaqay, lagu barbaariyey, la qabsaday, kuna dhalay. Waxaa lagu tijaabiyey ilaa 250. Iminka 200 iyo about waxba baa ka nool oo jooga oo ku dhaqan. Si dheeriyana wuxuu soo saaraa. Kolba waxay ku xidhan tahay sida cuntada loo siiyo ama loo daryeelo, haday noqoto hygienekiisa iyo feedingkiisa lagu dadaalo, habka nafaqada iyo cuntada iyo nadaafadda deegaanka, hawada iyo siduu la qabsaday, wuu guuleystay. Waanaad aragtaan beedka laga soo saaray Madiina Farm Poultry. Beertana waxay ku magac dheer tahay Madiina Farm Poultry baa la dhahaa.
Poultry. Iyo maalintii marka intee laga soo saaraa labada boqol oo digaaga jooga?
Kolba Waqtiyadu way kala duwan yihiin, doctor.
Maalintii tracer.
Sidoo kale mar waxaa jirtay uu seven uu dhalayay 70 toddoba case.
Toddoba kiis.
Iminka ilaa six case ilaa five case buu soo saaraa per day.
200 ee digaaga jooga maalintii wuxuu soo saaraa shan tracer.
Shan tracer.
Oo tracerkii uu ku jiro 30 xabo.
uu ku jiro Absolutely.
Marka maxay noqonaysaa? 150, 80% waa dhalaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Intee bilood joogaana digaaga?
Iminka waxay joogaan muddo 8 bilood.
8 bilood ay joogaan.
Sidoo kale beertana ariga baad arkaynay, waa integrated farm system habkeeda. Marka aad baan kusoo dhaweynayna.
Aad baa umahadsan tahay in bulshadeeni maanta ay fahmayaan habkii digaaga loo dhaqanayay. Sideedaba digaaga markii la joogo, waa habka ka soo hadlayna, waxa weeye qaabna waa exotic oo dibadda laga keena, qaabna waa indigenous oo waddankii joogana la qabantay. Marka ukuntana qaabna ukun ahaan baa loo dhaqdaa, qaabna waxaa loo dhaqaa yacni hilib ahaan.
Ahaan.
Waa broilers iyo layers bay Digaag inay dadka saa u fahmaan waxaa ugu muhiimsan.
Layers.
Maanta haddaad digaag aad dhaqanaysin, inaad biosecurity ilaalisid. Biosecurity waa wixii cuni lahaayeen iyo wixii cabbi lahaayeen inaad ka warqabtin, iyo dadka cunnada siinaya iyo cunnada cunayaan. Waana mahadsantihiin.